هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا.
Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata madarasada Arrayaan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaad u qiimo badan ayaa loo qabanaya ardaydani. Sidoo kale munaasabadan ayaa jawaa'isyo hadiyado aad u qiimo badan la guddoonsiinaya ardaydii iyaguna imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday kaalmaha hore ka soo galay. Haddaba munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka Masna ee magaalada Hargeysa ayaa si meeqaamkeedu aad u sarayso loo soo agaasimo munaasabadani, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray waalidiin, cuqaal, waxgarad iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata madarasada Arrayaan. Haddaba ugu horreynba munaasabadani oo jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horreynba munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee madarasada Arrayaan, Ustaad Sheekh Maxamed Maxamed Shakuur, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasada Arrayaan iyo dufcaddan saddexaad ee maanta ka qalinjabisay islamarkaana ka xifdiday Qur-aanka Kariimka. Waxaanu sidoo kale dardaaran uu faray kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata madarasada Arrayaan iyo waalidiintooda kusoo garab istaagay sidii ubadkani ay u baran lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu ka soo sheekeeyey qiimaha uu leeyahay Qur-aanka iyo in ubadka lagu ilaaliyo Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta shareecada Islaamka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Maanta xafladani waa xafladii sanad dugsiyeedka oo lagu abaalmarin doono qolooyinkii ardaydii imtixaanaadka u sarraysay, insha Allah. Taariikhda madrasadda waxay aasaasantay 2009-kii bishii shanaad, oo muddo dheer bay soo socotay. Kollay muddadaa caqabado badan baa haystay, war waa keena gaarsiin doona insha Allah. Waxaanu ku bilownay Sheekh Khaliifo imika halka fadhiya, macallinkii ugu horreeyey ardayga daasadii ugu horreeyey ku fadhiisiyey buu ahaa, meel bannaan oo cidlaa. Kadib waanu wadnay isagoo annagoo wadno oo markaa daasado yaryar ku yar fadhiisano oo gelinba harka raacayna ayuu macallinku xanuunsado. Muddo dheer buu xanuunsanay. Markaa saasuu isagoo horta markii naga hadhay gelinka hore gidaarkaasaanu raaci jiray harkiisa, daasayarna waa lagu fadhiya, gelinka dambana halkaasaanu raaci jiray. Maalmaha qaar waxaa dhacday gelinkii dambaana wax xaggaa fadhinaa, meeshuna way bannaanayd, harkaa gidaarada baanu raaci jirnay. Bacadkii markuu halkan sibidhka ku dhaco ayuu hantiga kuruusaa maalin ii maray laba jeer. Kadib macallinkii baan kuhi, "Macallin, meeshay naga dhaqaaji, faraha ka qaadiyo." Way iga goornay. Macallinkii baa markaa isoo yar qabto, markaasuu sheegaan iskana waxaan lagu sabray lama helay. Waan ka aqbalay maalintaa. Aduu kadib haddana waxaanu samaynay baca yaryar iyo baalada yaryar qabcadaha islaamu buulasha ku dhistaan ayaanu qoryo yaryar taagnoon ku hadhay. Marna uu iska yara dumi jiray, marna insha Allah. Markaa meeshu waa iska banaanay. Ilaahay naxariistaa ka waraabiya, Sooraan baa markaa noo dhisay jiingado meeluu ka soo qaaday afar qol oo iska soo horjeeda. Waxaa dhacday afartiina haddana laba xaggaa galbeed ka soo jeeday intay dabayl soo qaaday roob, labadii kale ay ku heriyeysay sidaa awr. Markaa waalidkiina ay shakiyeeno maalintii dambe la yidhi, meesha kolla dumayso kolla la taagayo ardaygaa kaaga dhiman. Markaa halkaan caqabad baa ka timid. Markaasaa la yidhi, war ardayda ha geenina meesha dumayso kolla la dhisayo, ardaydaa naga dhiman doonta gidaarada. Aduu saasay ku soo socotay. Aduu markaa gidaarkii waanu gaabinay. Intaanaan gaabin waxa dhacday meesha habeenkii xumaan baa lagu samayn jiray, maalintiina Qur-aan baa lagu dhigi jiray. Deedna Xayba Cali khayr alla siiyo way fadhidaa imika, waalidiinta fadhiday ka mid. Daaqad dhinaca gurigeeda ayay halkaa naga soo egtay macallinka subax say tiri, "Ilaahay ka baqoo, meeshan ama iskaga tagay intaan dhulka laydinla jaray, meeshaa iskaga yaaca, habeenkii waxa ka dhacaya ma ogidine, iskaga tabay tiri ama iska hagaajiyeen." Hor sir eegno dee waxay noqotay arrin gar iyo macquul.
Waalidkii baan la hadlo, markaasaan noqonay gidaarkaanu soo gaabino, daaqadaanu xidhno, albaabanu samayno. Waayo waalidkii nala qaato, waan ka gaadhsiino, waa la hagaajiyey. Haddana iyadoo dee albaaba lahoo iska hagaagsan baa mararka qaar dee kolley waalidku way ogyihiine. Arday markaa waxaa jirta qur-aankii intay dhameeyeen muraajacadii ku jiray. Waxaan sameeyey quful baan soo qaaday, kii kale hadda waan hayaa, laba quful baan ku dhajiyo magaalada kale. Markaasaa la yaabo, 2 wiig baa telefoonku igu soo dhacay. Markii dambe haddana ku soo noqday anigoo sida wada, haddana ayuu yimid carabkii dhisa masaajidka madrasadda. Kadib 3dan sano imika u dambeeyey, 2018kii bishii sagaalaad baa la furay baan malay masaajidka madrasadda. Intii markaa halkaa laga soo bilaabo 3daas sano ayaa horta madrasadu miyay yara iftiintay. Intii hore maraaxilkaasaa haystay oo dee caqabad fara badan bay ku noqotay. Markaa meel kasta la geliyo adugu 3dan sano u dambeeyeyba markaa madrasadii ee wax jira noqotay insha Allah. Marka taariikhdeedu waa intaa oo way iska fara badanta, waag baa laga qori lahaa haddii laga qoro. Markaa tan maanta haddaan usoo noqonno, ardayda maanta aynu u fadhinahay horta waa xafladiisana dugsiyeedka wey. Arday qalinjabaysayna maaha, kuwa kalena maaha. Marka qolada qalinjabisay iyo qolada ku xigtay imika dhowaan bilahan soo socda, kuwaasaa la isla sugaya xaggaa qalinjabinta iyada insha Allah waa la soo sugaya. Marka qolooyinkii kaalmaha galay u sarreeyey galaasyada markii la eegay ayaa jawaais la siinaya. Galaasyada horta madrasadda waa saddex galaas. Markii hore hay-addu laba dhistay, mid yaroo iska ofsacan oo ku darta. Marka ilaa daaradda sidaa loogu dhigtaa. Galaasyadu marka waa sideed, saddex galaas weeye. Fasalada marka laga ardaydana waa sideed. Ardayda tiradeedu 300 ayay noqonaysaa tirada ardayda. Markaa saas ahayd. Marka halkaasa kasoo horbooday qolada markaa jawaa'ista la siinayo waa qoladii imtixaanada u sarraysay ee kaalmaha kala duwan galay. Kaalinta u sarreeyey, kaalinta kale way kala duwanaan doonaan. Kolley xidhiidhyaha halkaa iyo insha Allah hawshaa yaa qaabilsan. Markaa saasaynu insha Allah ku wadnaa. Hadhow iyo dhicin ardaygan maxaa wax loo siin waaya? Dee ardayda intaa le wax lama siin karo. Annaga imtixaankaana maamulaya, imtixaanka ayaa isteerinka noo haya. Arday walba kaalintiisaasunbaa loo eegaya. Marka kolley waalidka qaar baa laga yaabaa inay ku yaro qufulanto, ardayga maxaa loo siin waayay? Dhibcahan uu keenay imtixaanaadkiisii unbay ku xidhantay jaa'isadu. Markaa taas waa taa, si kale ayaa loo arkay.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ee ka mid ahaayeen culimaaudiin, maamulayaal, waalidiin, waxgarad, cuqaal ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey daayarta xifdida Qur-aanka Kariimka iyo ardayda kale iyaguna la rajaynayo inay dhowaan ay dhammaysan doonaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana ay mas-uuliyiintani dardaaran ay fareen ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka in Qur-aanku uga baahan yahay inay sii siyaadiyaan culumtiisa kala duwan, islamarkaana ay bartaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintani ay dardaaran ay fareen waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay madrasada Arrayaan ubadka lagu ilaaliyo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba culumta shareecada Islaamka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saddex dardaaran un baan bixin lahaa. Horta madarisadan Arrayaan waxaa lagu bartaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ugu khayr badanna la bartana waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa hadalka laga helo xaraf kasta imisaa laga helaa? 10 ajar baa laga helaa. Waa kalaamullaahi subxaana wa tacaala weeye. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, markii hore dee hooyooyinka ayaa dabada ka riixaye, hooyooyinka waxaan leeyahay idinku laftigiina hadaalina. Waxa weeye sidaa uu sheegay Sheekh Khadar, waxa weeye xagga iskuulka niyaddaa lagu hayaa, qalbigaa lagu hayaa, waa la jecel yahay. Xagga maadiga waa la jecel yahay, xagga jaamaca ahaan waa la jecel yahay.
Haddaa inankaagu maanta jaamacad ka qalin jebin lahaa, gaadhi waxa weeye lasoo sharaxay oo lasoo hagaajiyey oo jawaa'istii kuwa ugu qaalisanba halkan lasoo dhigi lahaa, qoortaa ubax iyo waxba loo gelin lahaa. Ama halkan markay qur-aankay noqoto, waxay iska noqotay wax yaroo iska fudud, aan saamayn badan dadka ku lahayn. Haddaba waxa ugu qaalisanba, rasuulka sala allah alay wasalam bixadiisi Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu leeyahy: "Khayrukum man tacallama qur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay, dadkana sii bara. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, sida ihtimaam aynu u siino iskuulka, aynu u amba bixinayno, aynu u labisayno, aynu u daadihinayno, aynu baska saarayno, aynu baska ku ballaminayno, aynu waxa weye nus saaca halkaa lala hadlayo oo dukaana lagu ballaminayo, waa in lagu ballamiyaa xagga qur'aanka. Marka waxa weeye noqotana laga warhayaa. Maamul baan ahayo, waan dareemayaa ciddana soo xaadirta waa waalidiinta. Waalidiintana soo xaadirana waa dee in yaroo waxa weeye Ilaaha u naxariisto, inta kaleba dumarku warba kama hayaan. Meelaha waxay la joogaan waa canaan uun. Imisu sanuu dhiganayey? Ma wax baa loo dhigaa? Ma higaad buu u dhigaa? Ma qur'aan buu u dhigaa? Baashii unbay gurtaan. Haddama laba doore bay ku dareen, way sii siyaadiyeen. Sotan hore u sheegay, xanta waxay ku baxaysaa marfashka khudaarta lagu iibinayo. Hadda warba kama hayso. Khamiista iyo jimcaha hadda ka warrama markay joogaan, maxaa la dareemaa? War naga joog, war qolkaa ku soo xidh, war TV-ga u shid, war moobilka uu salaaxa u dhiib, ha ku mashquulee. Waxaasoo dhan ba lagu mashquulaa. Ba macallin loo dhiibay 40 arday layidhi toosoo hagaaji, ka waran waxbar waa howshiisa aad culustay. Macallinka qura waxba ma qaban karo, maamulna waxba ma qaban karo.
Ugu horayn waxaan markaa aan uga mahad celinayaa maamulka madrasadda Arrayaan iyo xafladda uu nagu soo marti qaaday, annaga oo ah Jimciyatul Anwaar oo ah jimciyad ka diiwaan gashan wasaaradda markaa awqaafta, kana tirsan jimciyaadka waaweyn ee magaalada markaa marka ka jira waddanka, taasoo ka shaqaysa sidii madrasadaha qaybta iyaga hoos tagta ay uga dhigi lahayd kuwa ugu dayada wanaagsan ee magaaladan ka jira. Marka xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee markaa muddo in muddo ana la soo qabanqaabinayey, runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa haddii aanu nahay Jimciyatul Anwaar. Aadna waan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkeeda. Wax markaa la barto oo wakhtiga lagu bixiyo oo ka qaalisan Ilaahay kitaabkiisa ma jiro. Qur'aanka kariimka ah waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dejiyey basharka markaa inuu ku hanuuniyo dariiqa xaqa ah. Aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa waalidiinta, macallimiinta, maamulka, ardayda.
Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay, shucuurteeda u sarraysaa oo dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa, qalbigaygu aad iyo aad buu u gelgilanayaa farxad awgeed markaan arkay ubaxeeni oo si qurux badan u labisan, dushooda iyo kolkooda ka muuqanaya Qur'aanka Ilaahay quruxdiisu, si degan oo xasiloon oo cabsi aani ku jirin wax u soo jeedinaya oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u karaamaynaya, qur-aanka si fiican u akhriyaya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. Kolley anigu saaxiibbada Madrasatu Rayaan baan ka mid ahay, marti mayhe anigu. Ilaa asaaskeedii, bilowgeedii waan isla soo joognay. Maxamed Sheekh Maxamed Maxamed si fiican baanu saaxiib u nahay oo waxa weeye waan garanayaa. Culimmadanna dhammaantood waa asxaabtaydii. Waalidiinta waxaa laga yaabaa in badanoo halkaas soo fadhida inay garanayaan oo si fiican ii garanayaan.
Ardayda daayartamee ku waaweyn inay qaari garanayaan. Waxa weeyaan keliya taan waxaa odhanayaa sheekha inoo dhameeyey, hadalkama furnaa. Intuu sheekhu yidhi aynu dhaqan gelin unbaa ayay arrinkuba ku dhan yahay. Intuu sheekhu inoo sheegay oo aynu dhaqan gelinno oo ka rumayno ayuu arrinku ku dhan yahay. Talada keliya ti aan soo jeedinayo, maadaama bahda waxbarista ka mid ahay oo dee macallinnimadii aan ku dhex jiro oo aan ogahay cawaaqibta iyo dhibta taagan ee bahda qur'aanka haysta, keliya taa waxaan ku boorin lahaa uun oon sii adkayn lahaa, waalidku waa inuu feejignaadaa carruurtaa yareeree qur'aanka la baraayo. Waxbarashooyin kaloo fara badan oo inaanu qiyaasi karin baa barbar socda. Marka waalidku waa inuu feejignaado oo macallimiintooda ku xidhnaadaan.
Meesha waxaa iskugu yimid waalidiin iyo arday iyo mucallimiin iyo marti sharafta lagu soo marti qaaday. Midh waxaan odhanaynaa waalidiinta: waalid kastoo ogow, adiya macallinka xidhiidhka idinka dhaxeeya, adiya ilmahaaga xidhiidhka idinka dhaxeeya unbuu ilmahaagu ku qiimaysnaan doonaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay ardaygu saddex buu ku aflaxaa: islaan qalqaalinog, qalin far weyn, macallin qaariya, oday quudhi og. Afartaa ardaygu hadduu helo baa la yidhi waxbuu faa'iidaa, waxna waa bartaa. Oo macnaheedu tahay arday si fiican wax u akhriya, arday qaylo weyn waa arday si fiican wax u akhriya. Islaan qalqaalinog maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa hooyo ilmaheeda si fiican u diyaar garaysa. Waynu is ognahay, warro iskuma keen seegno, weliba haddaynu ree Hargaysannahay. Alxamdulilaah, in badan waa la dadaalaa oo muddooyinka dambe waa la dadaalaa. Waxaase inagala qiimo badan badideen, ilaa man raxima rabbi mooyaane, ardayga iskoolka dhiganaya, ka qur-aanka dhiganaya, ka iskoolka dhiganaya, wax natiijo laga hayaana ma jirto. Ardayga iskool arday ma jiro magaalada Hargeysa. Waa madaaris aad u yar la saaro bas 25-a, 10-kaa dollar ee macallimiinta la siiyaaba la yidhahdaa. Wadaadadu wax badan bay qaadaan. Iskoollada $50 baa la bixiyaa, $100 waynu ognahay, $25 waynu ognahay. Basku waa ka gooni, hawlo fara badan, ardayga xilliga la diyaariyo, dharka sida looga bedelo, shamdadda sida loogu diyaariyo, intaana waa maadi.
Iyo waalidka iyo ardayda qiimaha badan iyo macallimiintaba iyo maamulka dhammaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii wax aad loogu farxo weeyaan ardaydaa qiimaha badan leh, wejiyadaa nuuraya, da'yartaa inoo muuqata, midhahaa hadda soo go'aya ee soo bislaaday, tacabkaa la geliyey, macallimiin iyo waalidba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii wacyigan hadda aynu joogno waxaad arkaysaan inay jiraan dhibaatooyin aad u fara badan, dullaano kala duwan baa jira oo da'yarteennii lagu hayo, dumarkii lagu hayo, dadkeennii miyiga lagu hayo. Runtii markaad u fiirsato ama diraasaad badan la sameeyey, waxaa aad loo ogaaday gacmo shisheeye inay aad inoogu soo bateen. Marka da'yar qiimaysan oo wixii Rabbi subxaana wa tacaala raallida ka ahaa ee Rabbi subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey baranaya in la arkaa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Jiilkaasoo kale waa inuu baahannahay. Waa hoggaamiyaashii birri, waa kuwii ummadda birri hoggaamin lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxa idinku khayr badan qofka qur'aanka kariimkaa baranaaya iyo qofka qur'aanka kariimka ummadda baraya. Raawigii xadiidkaa warinaya wuxuu leeyahay, xadiiskaasi 70 sano ayuu i fadhiisiiyey oo cilmigii kale iyo culumtii kale aan baranayay inta halkaa iska dhigay, 70 sano ayaan waxaan waday qur'aanka dhigiddiisa iyo ummadda inaan u baahiyo. Marka walaalayaal,
Ugu horrayn waxaynu mahadinaynaa Allah subxaana wa tacaala muncimka ah nicam fara badanina siiyey oo inaan tirin karaynin, oo ay ka mid tahay nimcada aynu isugu nimid oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu weynaynayo. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaa iyana mahadsan maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka madrasadda Arrayaan, iyana waa ay markaa mahadsan yihiin. Qofka bini aadanka ahi markuu shaqo qabto, shaqadiisa inuu wanaajiyey oo si tayaysan markaa uga soo dhalaalay iyo in kale waxaa laga garan karaa wixii uu qabtay. Maalan, injineerka fiican waxaa lagu qiimeeyaa guriga uu dhisay baa lagu qiimeynaya. Dhakhtarka fiican waxaa lagu qiimeeyaa dawada uu bixiyey. Macallinka iyo maamulka fiicanna waxaa lagu gartaa cidda ay ku tabceen. Waxaynu u soo joognay u dhegaysanaynay ardayda, laga bilaabo ardaygii Qur-aanka ku bilaabay ilaa ardaydii waxbaynu ugu dambaysay barnaamijka ay soo dhigayeen. Waxa ay deliil u tahay tabaca markaa la geliyey bay markaa deliil u tahay.
Xaqiiqatan sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu ka soo qayb gallo oo aynu fadhino xaflad lagu xafladaynayo ama lagala qayb galayo arday Qur-aankii Ilaahay baranaysa oo kalaamkii Ilaahay baranaysa, mid dhammeeyey iyo mid dhammayn doona iyo mid ku dhex jiraba. Waa munaasabad qiimo badan, waa xaflad aan ka rajaynayo Ilaahay inuu xasanaadkeeda ina siiyo oo miisaanka xasanaadka inoogu daro intaynu fadhino. Waxaa dhammaan aan u mahadnaqayaa ardayda yaryar ee Qur-aanka baranaysa ee halkan kelmadaha wanaagsan inooga soo jeediyey, inamaya hablaba. Waxaan u mahadnaqayaa oo awalan mahad iska leh oo Ilaahayna waafajiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay islaamkayna siiyey, Ilaahay iimaankayna siiyey. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah.
Ardaydii kala duwanaa ee maanta munaasabadan loogu qabtay Hotel Masno ee ka socday madrasada Arrayaan ayaa iyaguna bandhig cilmiyeedo kala duwan ku soo bandhigay intii munaasabadu socotay, waxaana ay ahaayeen ardaydani arday karti iyo aqoon ay soo geliyeen maamulkooda iyo macallimiintooda kala duwan ee cilmigani soo bartay.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا سعيرا وأعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
حفظة القرآن هم أهل الله وخاصته، ففي الحديث: إن الله أهلين من الناس، قالوا: يا رسول الله، من هم؟ قال: هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. الماهر بالقرآن رفيع المنزلة عالي المكانة، ففي الحديث: مثل الذي يقرأ وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة، ومثل الذي يقرأ وهو يتعاهده وهو عليه شديد فله أجران. حفظ القرآن رفعة في الدنيا أيضا قبل الآخرة، ففي الحديث: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. حافظ القرآن أحق الناس بالإمامة في الصلاة، يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. القبضة الحقيقية تكون في حفظ القرآن، ففي الحديث: لا حسد إلا في اثنتين: رجل علمه الله القرآن وهو يتلوه آناء الليل وآناء النهار. أن حفظ القرآن وتعلمه خير من الدنيا وما فيها. ففي الحديث: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعمل أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل، وثلاث خير له من ثلاث، وأربعة خير له من أربع، ومن أعدادهن من الإبل. أكثر الناس تلاوة فهو أكثرهم جميعا للحسنات. ففي الحديث: من قرأ حرفا من كتاب الله به فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها.
الفاضلة التي تجمل وتجعله أكثر قربا من الآخرين وأكثر قربا من ربه أيضا. فالأخلاق هي منظومة متكاملة لا يتجزأ على الشخص أن يتلزم بكل تفاصيلها حتى يكون فاضلا وذا خلق حسن، فلا يعقل أن يكون أحد الناس موصوفا بمحاسن الأخلاق وهو كاذب بمجرد أنه كريم أو لطيف وحسن المعشر. فالكاذب أن يصوم بخلقه أن يتحلى بجمله من أخلاق الحسنة مع أحسن الناس أخلاقا، وهو سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. فقد كان القرآن يمشي على الأرض وكان خلقه قرآن كما وصف، ففيه اجتمعت كل صفة عظيمة وخلق الرفيع. وعنه قال رب جل جلاله: وإنك لعلى خلق عظيم. فإن سأل سائل عن كيفية التحلى بخلق حسن نقول إن ذلك يكون هذا يكون بمتابعة أفعال المصطفى عليه الصلاة والسلام وأقواله وصفاته وكيفيته تعامله مع الناس، والنظر في الأخلاق الأفراد والاقتداء بصفاتهم حسن من صدق وحلم وتسامح ومساعي للغير، والابتعاد عما نراه شيء من صفات مثل الكذب والخداع والنفاق ونقض العهد وغيرها. كما أن اللجوء إلى الله بالدعاء من أبواب التحسين أي الخلق أيضا. قال عليه الصلاة والسلام: ما من شيء في الميزان أثقل من حسن الخلق، فأصحاب الخلق يكسبون رضا الله وجنته وحب عبادة الله وقربهم. وإذا ساد حسن الخلق في المجتمعات ازدهرت ونمت وحلت وقربهم مشاكلها وسالت مصائبها وعاش الأفراد فيها في أمان والرخاء دائمين. فليبدأ كل منها بنفس وليس لك طريق الخلق الحسن العذري.
فبدوت شخصا آخر كي يتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر، لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، كاس جمالنا يسمو يتعالى حتى لنا شكلنا، يعني أنا شبهك تمام، وقتك ما حاجة لذيك والباب، يلا روح اكتب من غير كلام، انسى وانا راجع بالناس نك نور كلبا للفرحة نور يا سواك.
راجع من در اسحف مسلبنا يا مرها ولا راجع من در اسحف لذنياك امحك لذنياك امحك معا بالسمحك إنسان وروح القوايات إنسان وروح المنوبايات بالسمحك.
مرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهمة جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا شعورنا لا أستطيع أن نعبرها فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحبوا العلماء والضيوف بآداب حسنة من استماع وإنصات جيدة وبقلوب حاضرة، ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة ثانية، فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
آمن به جميع أهل قومه.
يونس عليه السلام.
من هو النبي الملقب بشيخ المرسلين؟
نوح عليه السلام.
أكثر النبي يتم ذكره في القرآن الكريم؟
موسى عليه السلام.
النبي الذي لم يؤمن به أحد من قريته؟
لوط عليه السلام.
من هو النبي الذي كان من معجزاته شق القمر؟
محمد صلى الله عليه وسلم.
من هو النبي الذي كان من معجزاته أحياء الموت بإذن الله؟
عيسى عليه السلام.
من هي المدة التي لبثها نوح في قومه وهو يدعوهم للإيمان بالله؟
950 سنة.
من هو النبي الذي أرسل إلى قوم الثمود؟
صالح عليه السلام.
من هو النبي الذي سماه الله بنفسه؟
يحيى عليه السلام.
كم مكث سيدنا إبراهيم في النار التي ألقي بها؟
7 أيام.
كم مدة التي قضاها سيدنا يوسف في البير؟
3 أيام.
من هو النبي الذي يعتبر الأول من خاض الثياب ولبسهما؟
إدريس عليه السلام.
من هو النبي الذي تم تهمته بالسرقة؟
يوسف عليه السلام.
من هو النبي الذي جاء بالتوراة؟
موسى عليه السلام.
ما اسم القرية التي أرسل لها النبي لوط عليه السلام؟
نبي لوط عليه السلام سدوم.
Waxaan leenahay xuquuqaad hanaan quruxiyo wanaag, cisaan dheernahay hablaha markaan huwanahay xijaab. Hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii, haybadda sharafteenu waa dadkeenan haysanayn inayn haylhaylno on hareeraha
Haddaba maamulka madrasadda Arrayaan ayaa sharfay islamarkaana hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay 12-kii waalid ee sida hagarla'aanta ula soo shaqeeyey sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka, islamarkaana ardaydooda kusoo garab taagnaa sidii ay qur-aanka u baran lahaayeen, islamarkaana ay si rasmiya isugu xidhmi lahaayeen maamulka madrasadda iyo weliba waalidiinta kala duwan. Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadiido aad u qiimo badan lagu maamuusay dufcaddii saddexaad ee maanta ka qalin qaadatay madrasadda Arrayaan, kuwaasoo xiftiyey qur-aanka kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu sharfay 25-kii arday ee kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii dhammaaday ee sana dugsiyeedkii 2020-ka ilaa 2021-ka, halka sagaalkii arday ee kaalinta koowaad galay lagu abaalmariyey qalin qur-aan iyo weliba hadyado aad u qiimo badan. Ardaydii kale ayaa iyaguna jawaa'is iyo weliba hadyado aad u qiimo badan munaasabadani ka qaadatay. Ardaydii maanta munaasabadani lagu qabtay madrasada Arrayaan ayaa iyaguna jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii kala duwanaa ee cilmigani soo baray islamarkaana u soo hagar baxay. Haddaba madrasada Arrayaan ayaa ka mid a goobaha lagu barto culumta qur-aanka kariimka ee ka aasaasan xaafadda Axmed Gurey, islamarkaana sanad kasta soo saarta daayar xifdisan kalaamka Ilaahay, islamarkaana culumta kala duwan ee qur-aanka kariimka meelo fiican ka gaadha. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.